Calaf waa laisku dar qof maantana calafkaa qofka dadka kala wadi kara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada markasta adduunka joogtiin. Halka naga daawanaysaan Wasaan Official. Fadlan hadda channelka cusub subscribe soo raali dhahaada. Beryahan dhan waa ka maqnaan meesha, waxaan soo dhigin, waa iska mashquulay, mashquulaas ka dhacay ee laga raali dhahaada. Asxaabtina hadal kusii dheeraada ma rabo. Waxaa rabaa arrin yar oo YouTube aan ka arkay inaan bal aan fiiriyaan rabaa, arrin ku saabsan Rashka Boy iyo Xafso. Marka Xafso YouTube soo fiirisay, daawan YouTube iska dhexorta arkay inaan ila sheegi kara asxaabteyda, inaan waxaa laga yaabaa in asxaabteyda ogeena laga yaaba. Marka inaan ila sheegi karay aan go'aansaday. Hadalkuma sii dheeraan bal Xafsa ladaad waxay dhahday.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kaa qaadan salaanta.
Wabarakaatu. Soo dhawaada fanskeyga. Maanta waa fanskeyga saa aragtaan.
Waa dhownahay, anaga xitaa fans aan ku nahay, aad iyo aadaan dhownahay. Bal waxaa noo haysa Xafso, inoo soo daa.
Maanta keligaygaa fadhiyo. Weligay maadan arkin Xafsoo keligay fadhiya. Horta weligay ban kasoo muuqanay YouTube-ka anoo keligayga fadhiya. Dabcan TikToka aa soo duba.
Okay, waa runta taas, beentaa maho. Weliga adoo YouTube kaligaa fadhid ma arkin. Aan been ku sheeg maaha. Weliga waxaan igu ogaa jeclay Rashka oo soo dugi jira, markasta soo dhigi jirta. Marka maanta kaligaa waa fadhidaa, bal waxa haysan adeer gacaysina soo daa.
Anoo keligayga ah, laakiin YouTube saa uu soo biir nolosheyda ilaa hadda maysan dhicin anoo keligay fadhiya. Maxaa isleedahay Xafso maanta way soo fadhiisay? Maxaa waa soo fadhiisiyey? Isweydiin, Xafso maanta keligeed maxaa soo fadhiisiyey? Walaahi maanta waxa isoo fadhiisiyey.
Wallahi kaligaa waxa kusoo fariisay adunba akoodhe, anaga waxaan ka malanbaanta. Marka waxa kaligaa kusoo fariisay adun baa noo sheegi doonta, adaa noo wada inaad gacaliso. Marka nagu wata dee, ku soco.
Waxaa waaye su-aalo badan aa idinka weydiiseen, meel kasta waa iga weydiiseen, Instagramka, TikToka, YouTube-ka. Commentiyadan dhan waxay noqdeen hal su-aal. Mid walbo kiina meel kastoo ila soo hadlo, ama ha isoo waca, ama WhatsAppka ha noqdo, ama TikTok ha noqdo.
Sax, hal su-aal waa. Su-aashaasna maxaa anaa sheega adii Rashkaa ma isfurteen le, waa wax kala ma anaa oga kowdhe. Marka su-aashaas ka jahil bixi dadka ka jahil bixi, kule asxaabtooda ka jahil bixisay. Ana inta ugu xiran insha Allah inaan ka jahil bixisan rajeyna insha Allah.
Ama YouTube ha noqdo ama Instagramka, mid kasta su-aashu i weydiinaya, kulligiin su-aasha i weydiinaysaan waa hal. Maanta inta maxaa u fadhiyaa inaan ka jawaabo, weliba anoo dhola cadaynayo. Wallaahi dad horta aniga horta Instagramkaa leeyahay, wax nolosheeda badi ma soo dhigay, maba soo dhigaba badi. Instagramkeygana waa kan inta ku qoran, waa arki doontaan. Dabcan ani kan ayaa leeyahay, ma ahan kan dadka kale soo qaataan oo qofkaa lasoo jalaba kusoo qoraya nolosheeda. Teeda kale ani Instagramkana leeyahay, kanna igala soo xiriiri kartaan. Qof kalena dabcan kuma jiro, nolosheeda naguma hadlo. Su-aalaha badan ay soo weydiisadana maanta idin soo fadhiisiisa. Wallaahi su-aalaha kasoo koo dadka oo kusoo qoraya Instagram.
Cabsinaadare su-aalaha kasoko iyo waxaas bahee, warka u fadhino og tahay, naga soo dedeji haddii naga soo dedeji, waa sugilaan wallahi, xitaa waa sugilaan jaalasgaad.
Qof kasta inay sawirkiisa soo qaataan lasoo galay noloshayda, jaceylkeyga kusoo qoraya cusub. Horta aniga jaceyl ma lihi, ilaa hadda jaceyl ma lihi, hadda right now la joogo.
Jecel ma lihi ah, ilaa hadda jecel ma lihi taagan tahay. Waa wareeg waxa soo socda iyo hobigaa weyn waa sheekada kowdhe. Xafso waxay taagan ilaa hadda wax jecel oon leeyahay ma jirtay taagan tahay. Xafso jecel waa kugu weyne, waxaa kugu weyne YouTube adig Rashkana soo fariistay lamaana aad iyo aad aan u xirnahayd oo ognahay lawala oga duwana laga ogyahay. Caawadan waxaa taagan tahay jecel wax dhihi ma lihi, ilaa hadda wax jecel oon leeyahay malaha. So kulley wax baa jira, wixii jira adan baa sheegi doontaa waxuu jecel hadduu jira. Ee Xafso, bal waxaa jira inaad erey gacayso noo caddee.
Qofaa la socda ma lahan, jaceyla leeyahay ma lahan. Markii aa beenta lii sheegay sidaana u hadlaysid waa sida adiga jeceshay, ma ahan sida dhabta, mana ahan sida aniga rabo. Marka
Okay, hadda waxay leedahay Xafso right now bay dhahday, wax hadday ka hadlaysaa la taagan yahay, aan wax jecel oo leeyahay malahay taagan tahay. Marka waxaa laga yaabaa inay wax jiraan.
Tafadal ha iga hadlina sida qaldan, ha iga soo hadlina. Instagramyada kalena kana horen kugu sheegay waa keyga Instagram mali, TikTokeygana keyga labda followers badan wataa, dabcan waa fahmi kartaan. YouTube-keygana waaba taqaanaa.
Okay, waa maqashiin Xafsa xilaa tafadal ee waxaa laga been abuurka iyo waxyaabahaas iyo sida Instagramka laga been abuurna iga dhaafa. Waa run, been abuurashadii waxaas ha laga dhaafa gabadha walaashan waa insha Allah.
Marka maanta horta waxaa ka hadli rabaa ugu horeyn su-aashaas inaan ka jawaabin saddexda wiiloo anu ila soo sameeyaan filmaanta, Maanka, Abuu iyo Happy. Saddexdaas waa wiil, waa saddex wiil oo aniga walaala mehe. Anaa idiin sheegaa, saddexdaas wiil ma ahan hooya ii dhashay midin dhahaaya, habreera ii dhashay midin dhahaaya, abtiya ii dhala midin dhahaaya, wala adeera ii dhala idin dhehaynin, laakiin waa wiilal ah Soomaalinimada ku walaalownay oosan maanta waxba xiriir naga dhexeynin. Saddexdoodaba walaalo ayaa nahe.
Mar labaad aan kugu soo celinaa, wiilashaas walaala ayaa nahay, waxaa nagama dhexey haddaa video soo
Sax, taas way dhici kartaa, been maho. Horta dadka biniaadanka haday arkaan laba qof wax soo duubaysa ama wax isa sameynaan, waxaa iska dhadhanaan wax ugu horeeya laba beri haddaa wax soo duubteen, waxaa dhahan oo waxaa ka dhexeeya jeclaa ka dhexeeya, xiriiraa ka dhexeeya. Wallahi dad waxaa jira oo wax isla duwaan oo waxbana ay ka dhexeeyeen, dadkan ay ku xantaan inay wax ka dhexeeyaan. Marka sa isku fahanteen qof biniaadanka, walaalka ama walaasha, sa isku fahanteen ay ku xiran tahay. Qof walaalka intaa isfahanteen wax uga soo duubi kartaan, waa noloshiina kala qaas way kala ahaan kartaa, laakiin duubista waxaas iyo dadka nolosha way kala duwan tahay. Marka Xabso waa in shay kule runta.
Duubno mise isla soo duubno YouTube-ka, still walaalaanahay. Just waxaa duubnaa videoga heesta sida loogu tirgalay, wax kale ma jiraan. Ha usoo laabana su-aalaha kulligiin ay soo weydiisaan, meel kasta iga soo weydiisaan. Dabcan idinka dhan su-aashaas waa isweydiisin. Aniga maanta ma jeclay inaan ka hadlo ama YouTube-kan hadda cusub inaan nolosheyda aa galo ama wax saas aa ka hadlo, wallahi marna ma jeclan. Laakiin maanta qadarin ah idinka idin qadarinaya iyo qadarin aa qadarinaya commentiyaashiina iyo jeceela idin qabo aa maanta kaga hadlooya. Su-aashaas su-aasha kale ma ahan inaan ani iyo qofkii hore iskula soconay aa kala tagnay. Su-aashaas waa su-aasha kulligiin isweydiinaysaan.
Okay, waxaa idhahda Xafso, Maxamed meesha usoo fadhiisto, waxaan rabaa qadarin aan commentiga ay soo qabteen, qadariyaal qadarin aan qadarinaya dadka igu xiran oo asxaabteyda darteeda meeshaan soo fadhiistay. Marka kolley wax weyn le waaye saan jeclahay, aniga xitaa waa sugayaa, nala dhegeysta.
Hadda inta waxaa u fadhiya inaan su-aashaas ka jawaabo. Horta labada qof.
Anigana qofka hore iskula soconaan kala tegnimaha, qofka magaciisa noo sheeg walaalay, naga daa qaladke. Aniga qofkan hore iskula socon ha dhihin, bal wax cad oon ku qaraca noo sheeg.
Oo isqabo, wallahi Ilaah dunidan weyn muxuu abuuray waxaa waaye labada qof oo isfahmi weysa inay laba meel kala maraan. Saasuu Ilaah maanta dunidan saas ugu weynay. Labada qof oo isfahmi weysa, ha ahaado walaalo isfahmi waaya, laba ruux isqaba, qof iyo waalidkiisa, haddaa isfahmi weysaan, maanta Ilaah dunida muxuu abuuray in lagu kala tago oo midba gees kala maro. Marka idinkana ma aha labada qof layskuma dhejinin, shalay calafaa laisku kendar qof.
Wallaahi taasaa beeneen, taas waa sax point oo maxaa waaye lagu kulaaba shaqeyn. Adduunkan wuxuu Ilaahay waa saaga dhig waxaa waaye labada qof oo isfahmi waysa, ama ha isqabeen ama walaal ha ahaadeen ama ha isdhaleen, haddii isfahmi waayaan banaankaas inay kala maraan. Taas horta waa sax, waan ku raacsanahay.
Maantana calafkaa qofka dadka kala wadi kara. Marka dadka qofka calafkiisa inuu dhamaado maaha inay dhahdaan jaceylkaa ka aamin baxniya, maaha inay dhahdaan labadan qof maba kala tegi karaan. Yaa isku dhejiyay labada qof? Waa la kala tegi karaa, calafaana jira ee maaha saa anaga jecelnahay. Wallaahi maanta hataa xitaa dunida isugu jeceshiin oo calafkiina dhamaaday.
Taasaa beenaha, wallaahi bilaahi tallahi, labada qof Ilaahay iskama kor abuurin, mana isku kor dhamin. Labada qof waxaa isku keenay waqti. Waqtigaan kala geen karaa. Waqtiga shalay isku keen ayaa maanta in kala geen karaa. Maa horta qof kasta inuu taas ku xisaabtamo oo maskaxdiisa gashto. Marka taas waa ku saxan tahay, sax waay.
Cidna isku inkiin dari karta malahan, laakiin calafka hadduu jiro oo si kasta u kala fogaataan, qofkaas meelaa ku kala go'aysan malahan. Maanta anigana su-aasha hadaa ka jawaabo, calafkaa dhammaaday, saasaa dhihi karaa, kus wax kalaa dhihi kara malahan. Marka
Waa taas, wallaahi maanta hadduu calafka soo dhamaado wax isku keen haynaya ma jirta. Hadduu calafka soo dhamaado, jacaylaad sheegay, Ilaahayow wax rabto isku sheegay, haddaa si kasta isku jeceshiin, hadduu waqtiga soo dhamaado, beyni wa beynikuma sheekada. Marka waxaa soo sheegaysaa inuu camal jacaylka iyo calafka, inuu calafka u yahay markasta wax kasta oo calafkiisa uu soo go-ana, inuu waqtiga uu soo dhamaado oo aydan wax kasta dhamaanaan. Sax waay, sax waay taas.
Aniga iyo Rashka waa kala tagnay, waa fahamteena umalaynaa. Aniga dadkii dhahaay wiilasha maxaa wax ugula soo duubaysaa, waa lagu qabaa, xisho.
Adiga iyo Rashka ma kala tagteen? Hoogayo, istakfirullah. Caawa dhan waxa u fidhin oon sugaya intaas la ahayd. Adi Rashkaa ma kala tagteen, adeere?
Maya, aniga maanta qof madax banaanaa ee cid i qabtana ma lahan, cid aa xiriir la leeyana ma jirto. Marka waan i baryaa, su-aalahana ay weydiineysaan, ay dhehaysaan like qof la qabaa tahee, waxaa tahee.
Okay, Xafso waxay dhahday horta aniga Rashka waa kala tagnaa dhahday. Waxayna dhahday maanta la taagan yahay waa madax banaanahay, cid i qabto iyo cid xiriir ile iyo cid camal ii taagan malaha. Daad macnaheeda waxay tahay adigan macal aniga xitaa luuq waa soo geli kara, saasay ka macno tahay. Marka horta asxaabay, horta Soomaali horta iska dhib badan tahay oo iska hor badan tahay.
Horta hal wax markastana hal wax xasuusnaano ama maskaxdeena ku hayna baa horta wanaagsan, taas oo ah wix soo haddii soo dhamaaday xiriirka iyo waqtigii Ilaahay usii ku intargalay inaad isla joogtaan. Ilaahay wuxuu ugu intargalay waqti ayaa jira inaad isla joogtaan ay qorantaa jira. Soo saacadihii ama intii waqtigii oo qorneed oo Ilaahay uu ku talagalay inaad isla joogtaan hadday soo dhamaatay, abo wax ku darsashada ma jirta, waa kala tegaysin ama is jeclaada 100 aan isku dhalan aragteen. Marka waa maqashiin Xafso waxay dhahtay inay Rashka waa kala tegnay, waxaa isku hayna maro saacadda la taagan waa madax banaanahay, hadaa rabto luuq dhacdhaca waa soo dhigi karta camal waa macnaheeda. Insha Allah bal waxa ay dhahdaa si dhegeysanaa.
Qof xaas eh waayo wiilashaan ula sameynaysa. Aniga caqligayga uu dhammaystiran yahay marka ugu horeyso. Mihi cunug yaroo maanta wuxuu doona iska sameynayo ma aha. Mihi maanta qof wuxuu doona iska sameynayo. Like maanta anoo lii qaba, awalba horey in anoo lii qaba waad arki jirteen, social mediahana waa kasoo muuqan jiray. Ama nin kale igu aragteen? Waa may. Waayo maanta ay dhahaysaa marka qof la qabaatay maxsaa u sameynaysaa? Wallahi caqli waa qabaa, anoo lii qaban lagama yaabo inaan nin kale wax la sameeyo. Marka dabcan idinka runta maadan ogeen, runtana si qaldanaa laidin fahansiiye, qofku rab ha ahaado. But anaa maanta runta idin sheegaayo, ana cid i qabtaanan jirin. Qofkii horena waa kala tagne, misena wiilishaana walaalihayga waayo. Marka waanay barya, su-aalaha qaldan ay isoo weydiineysaan iga dhaafo. Caddeynta waanay siiyey, meel kasta su-aasha iga soo weydiineysaan maanta waan iga jawaabay. Heer waxay
Okay, Xafso wax kasoo soo cadaysa maanta waxay dhahdaa cidda qabta ma laho, qofka hore waa kala tagnay, dadna saaxiibkii Rashka iyo Xafso ay kala tageen iyo calafkaada dhamaanay, calafkooda meesha ku dhamaaday, calafka intuu dhamaadan wax celin karaa jira, ma fahanteen? Marka asxaabta inta commentiga dadka usoo qoraysa khaldan, waqtiga inuu dhamaaday qof kasta maskaxdiisa ku xisaabtama.
Gaarsiiseen commentiyaasha oo YouTube oo TikTok ah xiro. Sababta oo xiro waxay ahayd so YouTube, TikTok kasta video kasta soo sameyn wiilashana walaalahana waa xiraa. Sababta oo xirna idinka dartiin waaye, maxaa yeelay badankiin maahan, dad qaar waxaa jira si qalad wax u fahmay. Qaladkana ayaga ma lahan, qof kale ka dhadhacsiiyey qaladkaas. Runta in horlin kuga sheegay ahayd, anoona jeclan inaan ka hadlo. Marka walaalayaalo, maanta inaan ka hadlo xitaa barnaamijkan marnaba inaa galmaanan jeclaan ee waxaa igu kaliftay idinka iyo runta oodan ogeen. Maxaa yeelay shalay social mediahan anigaa soo galay, soo maahan? Nolosheedana anaa idinla wadaagay. Waa ku qasbantiin marka inaa i weydiisaan wixii isbedelay. Ma dhahooya maxaa idin soo dhexgeliyay, maxaa iga hadlaysaan, maxaa saan u samayn, lagama yaabo marna dhaho, because maxaa yeelay nolosheeda anaan ila wadaagay ama idinka noloshiina ila wadaagteen. Dabcan haddaad shalay ila wadaagi lahayd adiga noloshaada, aniga maanta waa ku weydiin lahaa. Ha, wixii isbedelina ogaada waa rabaa, maxaa yeelay anaa nolosheeda idinla wadaagay, xaalad kasta waa laila wadaagay. Kan inaa idinka qaray madnaba igama mudnidin inaan ii sheego ku khasbanee. Bas intaas waaye inta oo maanta.
Okay, kulli calaa xaal warka horta meesha ku egyahay. Wixii caddeyn rabo caddeynta Xafso siisay, inta caddeyn ka reebto oo sugaysay Xafsiya Rashka intuu joogaan. Kulli horta caddeyn meesay ku dhamaantay, maasha Allah. Waqtigaan dhamaaday, waqtiga intuu dhamaaday haddii muxuu dhamaaday lama dhaha, wax xagga Ilaahay ku qoran. Wax kasta oo bilaawdo waxay leeyihiin dhamaan. Taas horta waxaa ku xisaabtantaa waqtiga inuu Ilaahay hayo oo gacanta Ilaahay ku hayo. Xiriirka intuu dhamaadayna sidaas uu ku dhamaaday. Hadduu haddii soconayna waa wax xagga Ilaahay ka socda, mahan wax adiga gacanta isaga haysanaysa ma. Sababtoo maqshin walaashan Xafso warkeeda waa cad yahay. Waxay dhahday aniga saacadana taagan yahay waa madax banaanahay, wax xiriir dheh malihi ay dhahay, ma fahanteen? Marka waa maqashiin, insha Allah asxaabta waan salaamay markasta adduunka joogtiin. Waa maqashiin calafka dhamaaday gabadha walaasheen yaa hadii commentiga iyo hadda inta ka dambaysa laga wareerin. Maasha Allah, dadka dhahaan jecel baan ka aamin baxan iyo saan waay iyo kan waay iyo haddii Rashkii Xafsa kala tageen wax jecel dhihi oo dambe ma jiro. Maxaa ku xisaabtantay markasta jecelkuna calafka wen yahay, waqtigana waqtiga hadduu dhamaadan aan la celin karin. Waqtiga ayaa muhiim markasta. Calafkaada hadduu soo dhamaado wallahi aan la celin karin. Wallahi isjeclaa shay raabta isku jeclaada. Marka dadka dhahaan jecel baan ka aamin baxnay, adinkana haddii la socda inuu jecelka jiro, laakiin calafka wax kasta wen yahay iyo wax kas ku tiragal Alla inay tahay. Marka Ilaahay xiriirkiina intuu uu camal ugu tiragalay buu soconaa. Hadduu intaas uu kusoo jarmaan hadii waa kas marka qof kale ku celin kara. Asxaabta in salaam, aad aad umahadsantihiin. Channelka ku subscribe soo asxaabta naga raali hada beryahan dhan waxaan soo dhigay iska mashquulsan arrimo jir awgood. Waan in salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.